Dhaqaaqday bay waxay tiri suuqaan fadhiisanaya isaga saan u caawiyo. Ma istaaheshaa in maanta la inkiro? Marka ma istaaheshaa in la yidhahdo maba naagba ma qababa?
Ikraan.
Ikraan. Intee joogtaa Ikraan?
Way maqan tahay.
Qof kale ma jiraa?
No.
Xaas ma leedahay?
No.
Xaas waa leedahay.
Qaladka ugu horeeya ee gabadhan ay leedahay waxa weeye qalbigeeda may dhegeysan.
Jeceshahay daacadka u tahay aa sheegaysid magaceeda.
Ikraan.
Ya?
Ikraan.
Ikraan. Intee joogtaa Ikraan?
Way maqan tahay.
Qof kale ma jiraa?
No.
Xaas ma leedahay?
No.
Xaas waa
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم فيديو عصب ولاشن رومي جنال إن لا البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. سوري دوادا ميل walba adduunka ka joogtaan, waxaa inii rajeynayaa caafimaad qab, barwaaqo, bashbash, nimca inaa ku jirtaan. Alxamdulilah, waa inii soo nabad noqday. Janaalkii kale saaka waxba ma soo gelin, nadaafad walaa dhiirigelin kale ma soo gelinin. Maanta waxay ahayd maalmihii aan aroorti baxi jiray oo aan banaanka ku maqnaan jiray. Wiiga laba maalmoodaan kalahaa, marka labada maalmoodaan kalaho waa Isniinta iyo Jimcaha. Marka saasaan video usoo gelin waayey. Almuhim, insha Allah waa isku soo noqon doonaa, waan soo gelin doonaa. Soo dhawaada janaalkeena kale haddaada weli aadan la soconin, Ruuney Family waaye. Insha Allah noo soo saara subscribe, soo saara, like garee, asxaabtii noo share garee. Gabdhaha halkan igala socdo, soo dhawaada. Horta maanta dhaqaale inooma wada, dhaqaale wax ka weynaa maanta inoo wada. Tii ugu darneed baxalayto xaasileyda, tiimka xaasileyda, tii ugu darneed baxalay bay ku dhacday, jabkii ugu darnaa. Haddaa maqli jirteen xaasiley baa jab ku dhacay, jabkii ugu xooga badnaa, ugu xooga badnaa, ugu halista, xabada rasaasta ka gambaa dhacday. Ka gambo wifdhe, ka gambo wifdhe ayaa xala dhacday. Nimayo, wiilkii brogaraamada cajiibka keeni jiray ee Ridwaan ee ragga iyo dumarka brogaraamada u keeni jiray ayaa xalay waxaa u timid gabar xaas ah. Gabadha xaaska ah waxay tiri: "Waxaan rabaa ninkayga oo meel ila jooga in layla tijaabiyo, bal heerka aan marayno, bal heerka dumarka Soomaaliyeed ee marayaan, bal fadeexada iyo faxshirka aan maray." Mararka qaarkood shirkada waxaysiinaya kusoo wacay, telefoonka kale laga soo wacay. Almuhim, gabadha xalayto programka ay timid aad iyo aad ayay u qaldaneed. Waxyaalaha ay ku qaldan tahayna waa inii sheegi doonaa. Wixii aniga aragtideeda ah ayaan ka hadli doonaa, adigana wixii aragtidaada comment ayaa kusoo dhiiban kartaa. Gabadha hadday ku saxan tahay iyo hadday ku qaldan tahay, iyada unbaa ku qaldan, iyada unbaa ku saxan, laakiin anaga aragti ahaan wixii aan ka qabno sheekadaas ayaan maaragtay ayaan ka wada hadli doonaa. Sheekadan xoogaa waa inoo shidaya, waa wada dhegeysanaynaa, kabacdina waa ka farcelinayna. Gabadh ninkan loo wacay, ninkan markii loo wacay ee ninka la hadashay, ninka qaabka u hadlay waa wada ogeedeen, waa dhegeysateen. Waxaa laga yaabaa in yaro ininka inaga mid inaysan weli la socon baa laga yaabaa, laakiin dadka inta ugu badan waa ay la socdeen. Marka insha Allah programkana isla dhegeysanay aniga ininka, kabacdina waa ka farcelin doonaa oo maaragteen waa ka hadli doonaa insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed wallaahi mararka qaarkood waxaa isleeda bahdilka iyagaa iskugu wacan.
Isku wadanaad joogtiin, isku magaalaad joogtiin, isku gurigaad joogtiin.
Guriga joognaa.
Hadduu markasta kula jooga, xaas kale intay imaanaysaa? Safar mu aadaa?
Habeenkiisu uu soo dahdahaano.
Waxay tiri habeenkii uu soo dahdahaa, wadanka waa wada joognaa, laakiin habeenkii uu soo dahdahaa, marka waa ka shakisanahay.
Masiira kugu jiro, waa jecelahay ani in la waco ku sheego oo gurigiina straight sii noqdo, isku farxdiina waa jecelahay ani, laakiin bani aadam waaye, wax kale waa soo yeeri karaa. Tan kale lafteeda waa 50-50 sooma ya?
See noqota arkeena.
Nin qaab yani qof noocee waa asaga? Qof oo reer magaal ah miya? Soo lagama yaabo inay kaaga xanaaq xataa maxaa Ridwaan ku geey? Ma laga yaaba mise qof ka reer magaal ahoo ku fahmi karo waaye?
Waa laga yaabaa taleefonka hadda markaa kabacdi intuu si kale iska dhigo, laakiin mooga waxuu sheegi doono.
Hadduu ku dhaha maxaa meesha ku geey, maxaa dhihi doontaa?
Arkayna.
Jawaab ma weysaa?
Ha, hadduu weydiiyo adaa ku fiirinaya leeyahay qofkaa jeceshaa qof kale inaad jeceshahay inaad qof kale la wadid.
Gabadhan jaa way ogtahay ninkeeda in uu qof kale jecel yahay, waayo waxa ay halkan u timid ee rabta inay ogaato waa inuu ninkii jecel yahay iyo in kale. Marka jaa waa ogtahayba, jaa inuusan ninkan jecleen uusan rabin way ogtahay. Shay heshiis no.
Waxaa ku weydiinaa, adiga iyo ninkaaga markii hore ma family isku daray mise idinkaas dooratay?
Anagaa isku doorana.
See isku barateen, ma xasuusta?
Meesha kaasana waan isguursan lahaa.
Okay, yani.
Hadalkaas wuxuu rabaa inuu hubiyo qofkii dee caqlilaa dareemi karo. Ridwaan wuxuu rabaa inuu uu hubiyo dadkan ma jaceyl bay isku arooseen mise waa dad lasa siiyey bukalo. Marka hadda wuu hubsaday, dee anaga isjeclaanay oo reeraha iskula tagnay bay tiri. Marka wax qasab ah ma jiraan oo dee laisku qasbay yaraanto iyo markay isguursanayeen.
Anagaa iskeensan, cid iskuma darin.
Okay, diyaar waa. Adigana ninkaa?
07.
Aha, I hope lagu sheego.
Insha Allah.
Haddii masiir jiro, adna masiirka Kaa waalin reerka inaa dhaqatid waa.
Waa la wacayaa.
Diyaar waan.
Of course waa.
Ninkiyaa la wacayaa, lambarkii bay sheegtay xoogaa waa ina dhaafiyey waayo muhiim badan ma aha. Ninkiyaa la wacayaa, ninka wuxuu yidhi aan fiirinaynaa, ninka wuxuu yidhi uu ku jawaaba isla dhegeysanaynaa.
Sheyga waa lagu qabaa adiga. Haddii xataa xaas kala soo baxdo, I think reerkaa dhaqo iska caadi weeye.
Niyad dhis uu sii sameynaya Ridwaan, niyadda uu sii dhisayaa si aysan niyadda gabadha isu uga jabin. Lacalla wuu og yahay.
Adiga ninka hadda qabo bis kama dhexeeyo, ilmaha idinka dhexeysa lix caruur.
Waa is ogyihiin.
Idinka haddii aad kala tagtiin xataa dad isla noolay noqonaysiin. Lixda caruur maa jeclaan lahayd inaad nin kale soo dhex gelin?
Nin kale ma rabo. Nin dambe ma guursanayo, ilmahayga korsanaysa.
Haddii xataa oo kala tiro waxaad leedahay keli enough waa haystaa.
Inta igu filan waa haystaa.
Ilmahaagii.
Naagahoo dhan way dhahaan ma guursanayno, haddana kii nin ahaa baan ku daynayn baa la yidhi ba. Saasuu kugu warwareegaya, kuma daynayo, kii horaan kuu bedelayaa, dhayman baan kugu seexinayaa, naag laga tegi kara ma tihid, naag la dhaafi kara ma tihid, naag boqoradaa tahay, kii kaa tegay baa khasaaray, waxaa xagga iyo xagga xaggu kaa maraya baa la yidhi. Itixaan nimanku waa itixaan baa la yidhi. Anuma arag saa laakiin ku maqal.
Booda kala fogeynin mar kastaba. Laakiin I think waa lagu sheegi doonaa malaynaa insha Allah. Okay, Maxmuud waxaan ka sugaynaa.
Nasro. Bismillah.
Bismillah bay leedahay, wadnahay farta ku haysaa, wadnaha wadnaha ku go kuma dhihi karo.
See tahay?
Fiican.
Maxmuud.
Ah.
Maxmuud Badoon Isaaq ma taqaanaa?
Okay, soo dhawow.
Barnaamij waxaa sameeyaa tijaabi jaceylkaaga la dhaho. Dadka isjecel, dadka isqabaa, dadka isshakaansadaa ayaa isku tijaabiyaan. Barnaamijka muhiimadiisa waxaa waaye dadka isjecel inay isku ogaadaan inay daacad isku yihiin kale. Dadkii daacad isku ahna waa isku sii dhowaadaan, waa issii jeclaadaan. Dadkii iskhiyaanayana khiyaanadooda la gebagabeeyaa. Marka qofaa nambarkaaga soo dirsaday, codkaagana waa maqlaysaa. Qofkaasaa ku tijaabinaya.
Okay.
Adiga haddii qof ragaa tahay, agtaada qofkii kugu weyn iyo qofkii kugu dhow adaa taqaanid moogta.
Aad iyo aad.
So qof wax kaala dhexeeya ma jira adi?
Haa.
Oo daacad u tahay oo isjeceshihiin?
Qofka mar wax hadday mar wax kaala dhexeeyaan, daacadnimo iyo khiyaano ma jirta moodo.
Okay.
Marka wuu jira saaxiibaye.
Okay, qofka adi jeceshahay daacadka u tahay aa sheegaysid magaceeda.
Ikraam.
Ya?
Ikraan.
Ikraan.
Nasro.
Intee joogtaa Ikraan?
Way maqan tahay.
Qof kale ma jiraa?
No.
Xaas ma leedahay?
No.
Xaas waa leedahay umaleeyaa.
Saaxiib, firi.
Eh.
Aniga waxaas haddaan leeyahay, aniga haddaan jecel leeyahay, aniga su-aalaha weydiisay baan kaaga jawaabay.
Maya, xaasaa leedahay niyo.
Ma igu dirtay saaxiib?
Inay xaaska tahay ii sheegto qofka way la joogtaa.
Okay, xaaskii adi kula joogta?
Ah.
Way fiican tahay markaas iyo tacaawo inaan aroos isku diyaariyo waayo.
Sabab?
Xaaskeedii kula joogto.
Ah.
Caawa aroos abaa sooma, waa inay ii imaadaa.
Caawa aroos maa tahay?
Haa.
Intee aroos ku tahay?
Haddii adiga igu yiri soomahan waan xaaskaaga ila jooga.
Waxaa leedahay aroosaa ku geliyaba, yani xaasaa ku siiyaa ka wadaa.
Haa, adaaba geliisa maan ka wadaano, adaaba xaas igu daray, xaaskaaga ila joogaad igu tiri, maadaama saas igu tiri soo dhawow. Marka xaaskayga hadday tahay waa inay isoo dirtaa saaxiib ani.
Maya, laakiin adisaa u hadlayso qof kalsooni ku hadlaya tahay, laakiin waxaa rajeynaya wax kale waay. Maxaa difference muxuu yahay?
Saaxiib, horta in wax badan aan YouTube-ka kaa daawaday. Waxaa fiican qofka kalsoonidiisa inuu ka hadlo.
Sax.
Weligaa su'aal su'aal lagu kor jawaabayo maaragtay?
May.
Adiga waxaad igu tiri xaaskaaga ii joogo.
Ha.
Xaaskayga iigu dib marka telefoonka.
Adi Ikraantaas unbaa sheegatay, waa na ku adkaystay, waxyaabahan kalena afka kugu gelgelin miya?
Haa, adaa ii shuta shuuteenayo, no.
Okay, qofan kugu dhiibaa, la hadalya.
Halo Maxamed. Saaxiibtaa Ikraan waay mau?
Adi meeqa maagaan kuu baxsaday, Ikraan kuu baxsaday?
Adaa u dhaha iska ilo waxaa saaxiib. Hadalka waa kii hore, naagna ma qabtid, naagta aad ood meesha kugu maqan iyadaa kugu ogaan macsala.
Ikraan Boolaa kuu baxsaday.
Adaa lagu dhahaa saaxiibo, raalli ahaw. Naagtaada aadso.
Ay, naagtiisa adiga maaha.
Yahu hooy qaa.
Ara khiyaanadiisa.
Badanaa la sheekaystay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi gabadhaas bohol bay isku riday. Sharafteedii iyo karaamadeedii iyo naagnimadeedii iyo hooyanimadeedii intii way baabi'isay. Calashaan, calashaan, calashaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta mid baa gabadha inii sheegayaa. Khaladka ugu horeeya ee gabadhan ay leedahay waxa weeye qalbigeeda may dhegeysan. Marka ayna leeyahay qalbigeeda may dhegeysan, waxa weeyaan qalbigeeda ayaa wuxuu u sheegay ninkan inuu khayaano ku wado, uu khayaanayo. Maadaama uu qalbigeeda u sheegay inuu khayaano ku wado, uusan ninkan aysan ku qanacsaneyn, meeshay qanaaco aysan oolin, waxay ahayd inay qalbigeeda raacdo. Qalbigeeda waxa uu u sheegay, mar walbaba qalbigaaga waxa uu kuu sheego uu qalbigaaga uu ku yidhahdaa saxsan. Qalbigaaga hadduu ku dhaho meeshan qalad baa ka jira, qalad baa ka jira. Laba mid marka adiga u dooroon walaal, qaladkaas aad arkaysa inaa intaa indhaha ka xiratid oo qalbigaaga runta uu kuu sheegaya aad dabooshida, aad tiraahda maalin kalaan ku furi doonaa qalbigaygow, inaad ninkaas kula joogto, ilmahaaga ku korsatid oo daruuftaada iyo dantaada ilmahaaga u fiirsatid. Optionka labaad oo kuu banaan waxa weeyaan inaad tidhaahda qalbigaygow waa mahadsan tahay, wadadaa ii furtay, albaabkaa ii furtay, daaqadaa ii furtay, hawadaa ii soo gelisay, aad iyo aadaa u mahadsan tahay, runta aa i tustay aadaa ugu mahadsan tahay, bartaasna aad ka dhaqaaqdid. Laakiinse labadaas mid haddaad geli weydid, dee waxa kaloo saddexeeya waxa weeyaan waa bahdilnimo. Bal Ilaahay nagu dhaariyey, qoys Soomaaliyeed oo 12 sano iyo ka badan isqaba oo lix caruura Ilaahay kala siiyey ayaa heerkan maanta maraya. Waa midda kale, nin Soomaali siday ugu badan yihiinba, xataa naagaha ay la sheekeysanayaan, markay la sheekeysanayaan caruurtooda iyo naagahooda way inkiraan, toos ayay u inkiraan. Nin afar caruur haysta wuxuu ku leeyahay anuu caruurba ma haysto. Waa waxay naagaha ku shukaansadaan, waa waxay naagaha ku shukaansadaan. Gabadhan markaa waxa ku dhacay horta aadaan uga xunnahay, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Laakiin waxaad ogaataan, qof walbaba hadduu u bareero runta jirto, hadduu u bareero meeshaas in khasaaro ama khayr uu kala kulmaayo, ama khasaaraa meeshaas kaaga dhacayso, ama sidii adiga aa rabto khayrka ahayd bay kuu noqonaysaa. Marka waxaa kuu wanaagsanba inaad heerkas gaartid oo aad tidhaahdi nin baan soo tijaabinaya, hebelow ninkayga ii tijaabi, oo publica aa keentid, oo intaasoo malyan oo qof ay ku daawadaan, oo intaasoo malyan oo qof ay kugu sheekaystaan, oo dariskaaga ku ogyahay, oo dadkii kuu dhawaa ogyihiin, oo dadkaaga ogyihiin, oo magacyadiina aa sheegto, oo laguu jeedo. Bini aadamka xataa labadaada indhood bay arkaayaan. Adiga baa isbaabi'iyo, bohol iska tuuray, adiga isbaabi'iye, waxba isaga umaada dhimin. Waa midda kale, gabadhan waa gabar shaqaysa. Waxay tiri isaga waa tagsiile, anna banaankan fariistaa bay tiri, miis baa meel ku leeyahay, miis baa meel ku leeyahay, waa ka shaqeeyaa. Ilmahaas 50-50 bay u biilaan. Waa gabar shaqaysata, waa gabar hee shaqaysata, gaaja ugu dulqaadatay. Bafiiri, gaaja ugu dulqaadatay. Hooyo dharagsan banaanka miis lama fariisato oo lix caruura dhashay oo caruurteeda intay dayacdo ay ka tagto, caruurada yanyano yanyanuuca 12 sano lix caruuraan dhalay tiri. Ilmaha ugu weyn meequu jiri karaa? 11 jir buu noqon karaa. Cunuga ugu weyn ee dhali karta gabadhan waa 11 jir iyo wixii kasii yar waay, oo lix ah. Lixda intay kasoo dhaqaaqday bay waxay tiri suuqaan fadhiisanaya, isaga saan u caawiyo. Ma istaaheshaa in maanta la inkiro? Marka ma istaaheshaa in la yidhahdo maba naagba ma qababa? Wallahi mararka qaarkood waxay ku fiican inta guriga loo fadhiista in la yidhahdo waryaa waxaa cunaysiiyo, waxaa cuno iyo waxaan cabo iyo waxaan xirano adaan kugu leenahay, halkaasaan kugu fadhiyaay keen.
Mararka qaarkood raggeena Soomaaliyeed in la caawiyo ma istaahilaan. Gabar walbaba oo istiraahda alele madaxa soo qaad oo ninkan caawi oo maxaan ku rahdaa ilmihii la kori oo gees ka qabo hawsha, saasaa loogu abaalkeeda saasaa laga dhigaa. Gabadhan keligeed maaha, meeqa gabdhood oo shaqaysata oo shaqaysto oo fariido ahoo soconaya, wax qabsanaya, waxaan aragnay, maxaan ku rahdaa, la gees maray. Marka nin maba istaahilaa isleedahay mas-uuliyaddaas haddaad la qaybsatid ama mas-uuliyadda aad ka qaadid, wallahi cidluu u dhaqaaqaya. Marka anuu gabdhaha Soomaaliyeed waxaa in oran lahaa, walaalayaal, intaad araxda iska jibin laheedeen oo nin bini aadan baan tijaabinaynaa oran laheedeen, number one waa kalsooni darrada ku haysata. Adiga naftaadii aada ku kalsooneen, qalbigaaga iyo wadnahaaga iyo naftaada waa inaad ku kalsoon tahay. Kalsoonida aad ka raadinaysid cidka isaga aad ka raadinaysid oo aad leedahay isagaan kalsooni ka dhex baaraya, see ugu noolaan kartaa? Bal fiiri, hadduu maanta odhan lahaa anuu xaas baan leeyahay, intaasay ku noolaan lahayd. Waa only hadduu wixiisa kalena qasanayo, naago kale luqluuqyada ku guursanayo, naago kale meelahaas ku shukaansanaya, ee brogaraamkana uu ku yiraahdo naag baan qabaa, intaasoo caruuraan waa haystaa, xaasley baan hadduu dhihi lahaa, intaas gabadhaa ku qanci lahayd. Laakiin uu wax qasanayo, wax kale uu og yahay, waxaas kale dhan uma jeedeen. Waxay ku qanci lahayd xaas baan leeyahay bisay ku qanci lahayd. Naagtan uu la sheekeysanayo uu leeyahay Ikraam baa la dhahaana, dibadday kusoo maqan tahay uu dhahay, way maqan tahay uu dhahay. Jaa waa naag maqan, ma baasboor buu u raacay, ma lacag yara bishii usoo dirtaa? Waxaa laga yaabaa inuu iyadana ugu sheekeeyey caruur ma haysto, naagna meliya, caruurna ma dhalin, oo iyadii ay tahay qofka soo tijaabinayso. Waayo naagtan naag iska miskiinadoo reer miyahoo iska xijaaban oo indhaheeda u xiran yihiinoo miis gadayso, caruurtii marna caruurtii ku mashquulsan, marna miiskaa gadayso oo aan sanad walba dhalayso buu arkaa, oo aan waqtiba u hayn in meelaha la tago ee brogaraamada la tago buu u haystaa. Midaanaa soo kaxaysa, anuu isiri midaanaa soo kaxaysa ag fadhida, mid mucjisaa ag fadhida, fariida, wallahi mid fariida ag fadhida oo wax nooloo saas, inkastoo tiri weli ma guursan, laakiinse ama ha lagu guursan ama ayaa lagu guursanin, firfircoonida iyo fariidnimada halkaas ka muuqataa oo iyadan le nin hala ii tijaabiy. Almuhim, waxaan sheekada kusoo gabagabeynayaa kalsooni darada gabdhaheena la qabo qaarkood haystaan. Walaal, iska saar kalsoonina, cid kale ha ka raadin. Haddii adiga kalsoonidii kaasoo dhammaatay, cid kale oo kalsooni kuu haysa ma jirto. Taa maskaxda geli. Meeshii naftaada kuu diidana banaanka ka mar, meeshii naftaada kuu ogolaatana joog, caruurtaadana korso. Aad iyo aad baa inii salaamayaa. Inta videogan video kale oo ka qurux badan ku midan waxaan iiga tegay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.